Ugaas, darwiishada iyo gabdhaha kale iyo ugaasi iyo kulligiin waan salaamaya. Gaari baan wadaa, ma arka dadka.
Legend baa kaa soo horreeya malaya.
Hadalkun baan maqlaya.
Lander, Lander, Lander.
Ah, waan idin salaamaya. Darwiishada inaad er soo dhawo, ugaaso, kulligiinba asalaamu calaykum, ku socda.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qaado walaalow, ina kaa legendar wata. Maqal ma jiraa? May maqlaysaa?
War waa idi maqlayaa, waa idi maqlayaa, ee maqal ma jira, aniga ma lay maqlayaa?
Aad iyo aad, haa.
Wareedhe, gartan anu dee nin Samaroonaan ahay iyo Awdal Statena waan ahay. Waxaan u malaynayaa horta dee meeshan wax badan igama bannaana, laakiin in yar oo waxaan dirayaa fariin yar oo gaaban oo labada dhinaca. Wani oo Ilaahay dee qur-aankiisu ku sheegay, wuxuu yidhi: "Watilka alayaamu nudaawulahaa bayna annaas." Ma garat? Marka waxa weeye maalmuhu waa maalmo yaroo iska warwareegaya. Marka niyow sanadkii dhammaaday iyo sanadkan waa sanadkii Daraawiishta. Inaadeer waxba yaynaan indhaha iska tirin. Ninkii doonaya inuu nabad helo ha ka gabada rasaasta, kursigiisa iyo wuxuu raadsanaya ha iska raadsado. Allah mustacaan, 13-ka Noofembar iyo wax shiishkaa ku hayo dee ceeri gaabana in adeer dee raggan waa rag degan. Haddii dee laydhaa bandow baa la saarayana, waaba ragga saaran. Anigu aaminsanahay Daraawiishta, waayo dee ganacsiyada meesha dee magaaladii bandoo la wada saaro dee adeer waa la iska xidhay, yaa laga xidhay? Dee nimankaasi waxay ka yimaadeen, waxay soo sifeeyeen Sanaag. Iminka waxay u socdaan, waxay soo sifeeyeen Sool, waxay u socdaan waa Sanaag, halkaasay kulaalayaan. Markaa talaa meel u saaran. Markaanu waxaan leeyahay niyahow, dee qolooyinkeena Samaroona isha ka daawada, laakiin sanadka waa sanadkii Daraawiishta. Waa tii la odhan jiray niyow, markuu halkaa dab ka soo kaco bariga waa laga sii ducaystaa. Markaan waxaan leeyahay reerahan yaree meelaha degan.
Hadeer Ceergaabo ku sugan Sacad Muuse iyo Gadabiirsay bay u badan yihiin. Maxaa idinka qorshaysan qoladiina Gadabiirsay? Annagana midiyihii baan hadda adkaysanaynaayo, waxaan doonaynaa inaan reer galbeedka qalanno oo cunno.
Haye, Sacad Muuse
Reer bariga xabad baan ku dhufanaynaa, laakiin wixii reer galbeeda waan qalanaynaa. Maxaa idinka qorshaysan?
Inaadeer annaga afar calooshadu shaqaystayaaba marsanariya halkaa naga jooga, idinka idin taallaa. Haddaad tusaale ku bixinaysaan, haddaad tiirka geynaysaan, haddaad dhinaca maaragtay gobolka Awdal ka xiga usoo tilmaamaysaan, sidaad doontaanba ka yeeli kartaan. Waayo ninka ree Awdale ku dhimanaya halkaasi dee wax ugu dhintaanu garanba maayaba. Dhimashada halkaa uu ku dhimanaya ama dhaawaca ama maxbuuska uu noqonaya wax u qalma ma yaallo dalkiisii. Hadduu labada u dhimanayo, gobolkii Awdal baa uga baahan. Gobolkii Awdal baa ciidama hadda ururis lagu jiraa, tababaraa socda. Ha ka qayb galo, qorigiisa ha soo qaato, dagaalku meeshuu leeyahay ha geeyo. Laakiin adeer dee bari iyo reer muskooda wuxuu ka doonaa anu garan maayo, ma garati? Marka waxa weeyaan niyahow, dee Ilaahay baa inagu jecel runteen niyow. Reer walba meeshiisa eeg haddayaa, war meeshiisa ha adkaysto. Guriga haddii isku naban yihiin, gurigan guri uu leeyahay Isaaq iyo ama dee Garxajis iyo guri Harti leeyahay, waa ina Hartiga gurigiisa calankiisa laga taagaa, kan kalena waa in laga taagaa ka Somaliland iyagu leeyihiin. Marka meeshan layskuma dhuudhuumanayo, anigu markhaati baan ka ahay. Laakiin waxaan leeyahay sanadku waa sanadkii Daraawiishta. Anugu ayar ka gabaday xabadaha, ka gabaday xabadaha.
Ma waxaad leedahay Mexico iyo Maraykankuba aqaladooda isku dhinac yaalaan, labadooda calan baa u kala suran, tabtaasaynu noqonaynaa? Ku soco.
Dee saasay noqonaysaa. Maana arag Holland Belgiumka iyo Holland, maana arag Faransiiska iyo iisoo sheeg, maxaa la dhahdaa, Belgiumka laftiisa miyaan arag, Holland iyo Jarmalka miyaan arag? Adeer way kala suran yihiin. Marka saasay ku soconaysaa baashu. Laakiin dee adeer qararac kale looma baahna. Ninkii wax isku haya dee isagu dab soo hindhisayaana dee waa kuwa qoryuhu iska soo horjeeda. Nimankaas waa bareereen. Maantaan waxaa arkay odayaal shir jaraa'id qabto, nabadaan qaadano, go'yaal cad lulayay. Dee reerkaana waad iska garanaysaan. Marka waxa weeye anu walaal xabadaa waan ka gabaday, waan idinka baxay mayga, waan gabaday, Ilaahay amarkiisa waa idinka baxay, waa idinka baxay, ku socda.
Aniga in yar ku soconaya. Asalaamu calaykum kulligiin mar labaad. Waxay Soomaalidu hadday kugu barato taaka intaa leeg, maalintay kugu barato ya waxa weeyaan way kugu soo laba jibaaraysaa oo maalinba taaka siday ugu darayso ayay maxay tay aad arkaysaa iyagoo madaxaga meesha u sarreeya fadhiya. Marka nabadda, nabadda, faak nabadda, maxaa naga quseeya nabadda? Nabadda ninka doonaya
Bismillahi tawakkaltu cala Allah.
Go ahead. Nabadda ninka doonaya ma kibro, ma maxaa la dhahaye, ii sheeg, ma yidhaahdo anaa adag, Aniga halkan loo soo dhowaan maayo. Nin kastoon anigu sanifaa magaalada waa inuu ka fogaada. Yaa kaa yeelaya waxaas? Cidda yeelaysa waxaas wa'ayo? 30 sannadood meeshan odayaal baa nabad ku heshiiyey reeruhu inay wada deganaadaan, edab iyo akhlaaq loo wada joogo. Waa la orday, maamulkoodii bay keeneen meesha iyadoon cidi heshiis ku ahayn. Malay maqlaya horta yo?
Haa, waa lagu maqlaya, ku soco Samsam.
Samsam yaar baa tiraa, iga qabta, iga qabta.
Ya.
Waa naagta mudka iga geliyaar baa tiraahdaa.
Maxaan odhanaya anu naagaa inaan ka baqan tagta ma naag baan ka baqa anigu? Ya naag anigu halkan imisaan fadhiyey, waxaa loogu soo duulay halkan. Samsamey dirba halkan iskale intay ku baxayso anima ya. I'm glad gabdhaha kalena inay halkan yimaadaan halkan.
Geesiyad baa tahay, maasha Allah, laakiin markay aamusi waayeen baa tiraa, waar muudka iga geli baa tiraa, nacan laa ku yeeshan.
Halkan loo
Maqal ma jiraa? Ma las maqlaa talow? Maqal ma jiraa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, ku soco, ku soco.
Aad iyo aad. Samsam waa la kaftamaya. Samsam waa gabadh akhyaariya, maasha Allah. Maalintaan soo furnay waxa weeye qadiyadda Awdal State of Somalia ilaa aadan.
Ugaasow, anigu qolkoodan ba ugu tagaa, anigu maanaa naxa qolkooda intaa ugu tagaan muudka u galaayo, hadhowna aakhira ka xidha.
Oo say kuu dhegeystaa oo annaga waana tuuraane, adiga kaale markaa maad may kaa baqaan.
Oo aniga miyay tuuri karaan?
Lama maqla miya?
Oo bilaahi oo tallaahay, kay tuura reerkooda midaban jeel kala baxay oo tooganaya.
Haa, marka waa si kaa laaluushayaan dabcan. Haa, dee haddii xiniinta lagu hayo ma dhaqaaqaysid. Fariid Samsam, ku soco.
War ima maqlaysaan miya? Ima maqlaysaan miya? Guriga hortiisii baan imi oo gaadhigii baarkinka geliyay. Marka labada intaraa isku boodaya moogta.
Hadda lagu maqlaya hadda. Inoo garaaca 100-ka gaarsiiya saaxiibayaal.
Jaalayaal.
Kulayl baa dhacaya maanta, bahasha inoo dejiya iyanan madaxa isgoosane.
Jaalayaal, asxaabta sharafta leh. Allowgaaso anagu hadda meesha aan eegay mise 60 iyo something buu marayaaba. Waxaan idhi ugaaskii oo 60 iyo something ay u gaarsiiyeen xalayba muu seexan, ma garat? Intaasina waa kaftan. Geesi baa tahay xaqiiqda marka laga hadlo, ummadiisa u hadlaya, ummadda kalena ka hadalsiinaya oo ra'yigooda dhegaysanaya. Tan waxa weeyaan ummaddu waxay baratay, waxay ii maraysay anigoo leh ummaddani waxay baratay nin walba maamulkoodii yaraa markay Ceerigaabo keeneen, amarkoodii uu ka socday, wax walba gacanta ay ku dhigeen, ayay waxay ku talagaleen cidda ay doonaysana magaalada inay ka shaqeeyaan.
Adeer, nabadii way burburtay Ceergaabal, odayaashii xitaa nabadda wax ka ogaa baynu laynay shalay.
Waa usoo socdaa.
Marka nabad wax la yidhahdo ma jirtee.
Inaad waa usoo socdaa ha
Nabadda kuwii saxeexay baynu dilay, soo ma ogid? Shalay baynu dilay caaqiladii.
Waa ogahay, waxbaan uga gol leeyahay. I dhegaysta si fiican, i dhegaysta. Magaalada Lascaanood waxay ahayd maamulkoodu markuu qabsaday cidda ayan doonayn inay ka hor timaado. Maxaa lagu dilay wiilkii shalay tole? Salmaan wuxuu noqonayaa wiilkii Laascaanood ay ku kacday, ma garat? Waxay noqotay magaalada Laascaanood inuu qof walba banaanka ka istaago, cid walba banaanka uga baxdo. Magaalada Ceerigaabo cid walba banaanka inay uga baxdo. Magaalada Boorame cid walba banaanka inay uga baxdo. Maalin walba adigaa banaanka lagaa joogayaa miyaa? Markaa adigu maxaad haysataa? Guryo islaameed baad imanaysaa, adigaana le anigu mooyaane cid kale talin mayso. Waa la talinayaa, nin damboo banaanka joogayaa ma jiro, nin walba gurigiisa isagaa u talinaya. Soomaalina taasay go'aansatay. Markay si kale kusoo heshiin weyday, Soomaali waxay go'aansatay aynu wada noolaane, anna halkayga, adna halkaaga. Maxay ciidu u diidan tahay oo duulaan ugu jirtaa? Ii sheega. Cid baa diidan ummaddii kale guryahoodii inay iyagu maamushaan oo nabad ugu noolaadaan. Ma been baa? Annagu alxamdulilaahi rabbilcaalamiin iyagaa noo bilaabay. Wiilka iyaga dhintay waa ka sabrin, kuwii hore sidoodii aan uga sabri. Allah naxariis janna ha siiyo, dhiig iyo geesinimo ku dhintay, taariikh buu ka tegey, ma garatay? Sida hiirowyaashii kale ayuu ugu biirayaa magaciisuna. Wuu dhintay, maalin buu lahaan lahaa. Maantana 16 kuwo loo kala garan waayey, intaasoo dhaawac iyo intaasoo adduun ah baa gacanta noogu jira, ma fahante? Dibna loo laaban maayo, tan waa lagu soconayaaye. Halkaas kiini baleega. Midda kalena dadka Daaroodka waxaan uga digayaa inay joojiyaan Naaley Axmed baa halkan degan iyo Warsangeli dagaalka kuma jiro iyo reer hebel ma jirto. Tani Majeerteen baa degan Ceerigaabo, Maxay tahay Leelkasa? Waxaa degan nimanka la yidhahdo Kaskiqabe, waxaa degan nimanka la yidhahdo Dhulbahante, waxaa degan nimanka la yidhahdo, maxay tahay, Ogaadeen.
Inaadeer, mid baan kuu sheegaya, aan quruxdaydii, inaadeer macaan, sharaftaydii. Laascaanoodba bil baynu keligeen dagaalamayna inagoo Dhulbahanta, Hartigiina mar dambe yimi.
Uma socdo Halkaa. Halkaa uma socdo.
Marka waxaa ha u joojinin adigu arrimahaas, yay ku dhibin.
Uma socdo.
Xaaladdu markastay sii adkaataba waa la imanayaa. Bil kumbuleeda baynu inagoo Dhulbahantaa Laascaanood gudaheeda ka dagaalamaynaa, cidina inoo iman. Marka inaadeer, waxaas waa caadi, laandheeraynu nahaye. Haddana waynuba ka xoog badannahay. Intii hubkii Somaliland iyo kii Dhulbahantaba waynu haysanaa. Niman isku laynoo biqi maayo inaadeer, tolkeenna waynu haysanaa, Hartiweynihii Daarood badanaba.
Inaadeer, halkaa uma socdee.
Laandheerayaal baynu haysankaa biyaha ku cabaya. Marka waxa weeye, nabaduna hooyadeeda ha wasto. Naa waxay tiri Raxmo yar, colaad baanu nabad baa naas la nuugale baa naftii noo keentay, colaad baanu naas u samaynaynaa. Ceergaabo ninkii laga adkaadaa laga saaraya, haddii kale nin walba daantiisu maamulanaya. Marka noo balbalayna horey noo sharaftaydi.
Okay. Halkaan uga socdo waxaa yaro wanaagsan inaad dhegaysataan. Ha aan ku fahansiiyo garaadadayda. Waxaan uga socdaa ha la joojiyo oo weliba dadka Daaroodka iyo Hartigu ha joojiyaan arrinta ah Naalaye Axmed baa halkan degan, reer hebel baa halkan degan. No, no, halkan waxaa ka hadlaya anigu dagaalka xaggiisa kama hadlayo, dadka hadlayaan sheegaya. Waxaa hadlaya nimanka la yiraahdo Sacad Muuse ama macnaha Habar Awal, waxaa hadlaya habrihii oo dhan, waxaa hadlaya Ciidagale, waxaa hadlaya Garxajis oo dhan, waxaa hadlaya midka Etoobiya ka yimi, waxaa hadlaya midka galbeed salkiisa degan, waxaa hadlaya ka Hargeysa ka yimi, waxaa hadlaya ka Burco ka yimi. Hartiyow, dhulkiina Ogaadeen baa degan. Xitaa reer hebel intaad joojisaan, Ceeri Gaabo barta aad ka leedihiin waa inaa calankiina ka sugtaan. Ka Puntland hala keeno, ka Maakhir hala keeno, ka Khaatumo hala keeno. Absolutely, qabiil baanu ku dagaalamaynaa, maamuladayadana halkaasaanu gadaal soo dhiganaynaa. Waxaanuna ugu dagaalamaynaa Ceerigaabo waxa weeye inaanu magacayaga ka taagno. Soo magaciinu idinkama taagna? Soo Isaaq iskuma idin soo raacin? Soo kulligii lafiin iyo habriin iyo Etoobiyaankiin ma wadataan? Annaguna in adeer halkan baanu soo dhiganaynaa maamulada aad noo kala soocaysaan. Qabiil baanu nahay, qabiil baanuna ku gelaynaa dagaalka. Bartaasaanuna ka bilaabaynaa. Ceeri Gaaba Gahaylo oo madaxweyne ka ah qaybtiisaan ku tusaya, Ceeri Gaaba Warsangeliyo qaybtiisa madaxweynaan ku tusaya. Dhulbahanta sidoo kale. Dooni mayno reer hebel naloo kala saara. Nimanka la yidhaha Habar, maxay tahay, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo Ciidagale iyo Habar Awal iyo Habar Dis iyo Habar Jinni kulli ay wada hadlaayaan, annagana aana kala socdaan. Yaa idiin sheegay? Yaa idiin sheegay? Yaa idin baray? Dhulkan annagaa iskale, dhulkan annagaa iskale. Majeerteen baa kana, Dhulbahantaa kana, Warsangeli baa kan ah. War soo baxa kuwa yaryar, thank you, kuwa yaryar ee xitaa dhulka ku jiro soo baxa oo madaxweyne ka noqda Ceeri Gaabo. Soo Hawiyaba muu diidin in Gaalkacayo ay noqoto Puntland? Ya tabtaasaa loo kala goynayaa. Tabtaas ilmaha afka ku qaadi lahaydeena, dhabarka ku xambaarsan lahaydeena, maalin walba hal door la dilo nooga dhamaata. Annaga maamulada xagganaanu soo dhiganaynaa, qabiilkii oo tabtiisaanu soo gashanaynaa. Galbeed baan idinka jirnaa, bidixdaa idinka jirnaa, midigtaa idinka jirnaa, everywhere baanu taagannahay. Cid dambe oonu nabad ka baryaynaa ama aanu leenahay kaalaya ma jirto. Waryaadhahen, ma arkayseen markii dagaalku socday waxaa hadlayay ninkii la odhan jiray Axmed Shabeel, maxaa la dhahay, Jaamac Shabeel, Jaamac Shabeel oo ka hadlaya Laascaanood oo diidan inuu Harti baawarkiisa halkaa dhigto oo dib u jejebiyo wax. Maanta Ceerigaabu ka hadlaya, waa Ciidagale Hargeysa u dhashay. Ya sababta diidaysa wiilka Majeerteen ee Gaalkacyo degan inuu u hadlo Ceerigaabo oo buul hadduu ku leeyahay buulkiisa uu u hadlo maxay tahay?
Doqonnimo.
Banaanka indhihiinu banaanka ha eegaan, caqligiinu ha shaqeeyo. Stupid people, adeer, tan la kala qaybqaybin iyo kala socodsocodsiin 30 sano Soomaali nabad inaynu u raadino, madaxweyne u noqono Soomaali ya raalli kuma aha. Waxay doonayaan hoosta qabiil inay kaga socdaan, dushana ay qosol ku tusaan. Inagu markaynu dhulkeenna iyo meelaynu leenahayba calankeenna ka taagno baynu Soomaali xukumaynaay. Soo baxa, soo baxa, soo baxa. Qabiil buu Isaaq Soomaali ku beeray 1991 iyo annagoon waxbaba garanayn ilaa maanta intaa maqlaay. Ya maantana weli qabiilkiibuu wadaa. De waynu la wadaynaa, ilmaadeeraya.
Gaadhigu halka uu isku wadayo baynu ku wadaynaa. Hebel guriga soo geli magaaya, hebel baa hadlay iyo dagaal ka soo qayb galay. Burciya, Hargeysa iyo Berbera ya waa u nabad. Guryo reereed inay yimaadaan iyagoo afar qof ah oo 1991 guryaha iibsaday ya oo dagaal lagu kala dhaqaaqay halkaa ahliya. Dhulkii Harti idinkaa dayacay. Hartiyow, nin iyo naag baan u horeeya. Dhulkeenna innaga u hadli weyne, dhulkeenna iyo degaankeenna innaga u hadli weyne. Dadkan bal dadka inala doodaya eega. Arki mayse qol Majeerteenoo Isaaq ka furan, arki mayse qol Leelkaso ah Isaaq ka furan, arki mayse qol maxay tahay Maraxaan oo ka furan, maxay tahay Isaaq. Waa Dhulbahantiya Isaaq iyo dhowr qof oo Warsangeli ah. Dhulka yaa iskale? Yaa iskale dhulkan? Dhulkan Daarood baa iskale.
Harti baa iskale, Harti baa iskale.
Wargara baa Daarood waa ku jira, Ogaadeen baa iskale xitaa. I dhegayso inaadeen, qabiil baa dagaal ku galaysaan Isaaqow, shalayna ku gasheen, maantana ugu jirtaan. Anaguna maanta qabiilkii baan nahay, maamuladiina bartaasay noo taagan yihiin, iyagoo gaashaaman, iyagoo maxay ahaytoy halkaa quruxdoodii sharaftoodii taallo, dalka Soomaaliya wax ka xukumaya. Dal iyo dibad baynu joognaa. Gardarrada maalin walba wiilkeenna in la dilo oo la yidhaahdo minority ya majority rules, that deal is done. Qof walowba soo bax, dhaqaalaha bixi, qoriga qaado, kii dalkii joogow. Dalkeenna iyo magaceenna waa inaan difaacnaa. Isaaq wuxuu in meel walba u maraya waxa weeye qabiil uu magaciisa ku raadinayo. Adduunku qabiilkii magaciisa geeyey waxba waa.